Sida ugu habboon oo loo gaarsiin karo waa horta dadka amnigooda in la sugo. Marka amnigooda la sugo, xagga fikriga iyo xagga naftaba, inay dadku ay helaan amni fikriya, amni siyaasiya, inay helaan amni buuxa oo nimankan khawaarijta ah laga saaro, oo tuugada iyo burcadda iyo lagala dagaalamo, oo hay-adihii sharciga ee deegaanada dib loo soo celiyo, oo dhaalim iyo madluum loo kala garqaado, oo dadka marka amnigiisa la sugo waxaa la ogaan karaa sida wax loogu qaban karo. Qodobka labaad oo gargaarka lagu gaarsiin karana waxaa waaye in dhammaan dalka maamul goboleedyada, degmooyinka, tuulooyinka hay-addu ay ku lahaato xarumo kayd ah oo wixii dhibahoo jira ka jawaaba, isla markaana dadka in loo abaabulo deegaanada ku nool Soomaaliya oo dhan inay wax isku darsadaan. Mogta diintan tayn haddii lagu camal falaayo dhib maba yimaadeenba. Waxaa dadka sekada looga qaada, sekada waxaa la yidhaha waa qismi laga qaadayo aqniyadooda ee lagu celinayo fuqaradooda. Marka dadka in la wacyigeliyo oo sanduuq sadaqa ay lahaadaan, oo deegaan kasta laga aruuriyo, dadka hantida haysta laga aruuriyo, oo xarunta loogu dhiso, oo isla xaruntii loo dhigo kayd loo dhigo, oo qofka baahan iyo qofka dhaawacan iyo qofka dhibaatadu ku dhacday isla markaas la ogyahay maha loogu gargaarayo, xilligoo loo gargaarayo, qaabka loo gargaarayo, isla mar daqiiqadii loo jawaabi karo. Marka in dadka isku tashi la baro, in la iskaalbeeyo, diintu waxay tahay loo fasiro. Maxaa yeelay qofka muslimka ah, Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi lmuslim, u nabiga alayh salatu wasalaam. Addoonka Ilahi wuxuu u gargaaraa intuu walaalkiisa u gargaarayo. Marka dadku inay iskaashadaan oo qof waliba diriskiisa oo ka warqaba, kan qadaaya iyo kan baahan iyo kan dhibaatadu haysato iyo kan jiran. Maxaa yeele waxaa loo mataaneeyey xuquuqda oo nabiga alayh salatu wasalaam oo urisay Jibriil wuxuu ii dardaarmay, maa zaala akhii Jibriil yusiinii biljaari xataa danantuhu annahu sayuwarithuhu. Waa sidaas in layskaga warqabo, kama zuuleynin walaalkii Jibriil inuu ii dardaarmaayo diriska xuquuqdiisa ilaa iska idhaahdo dirisnimaha laysku dhaxlama udhihi rabaa. Marka dadku marka boqolkii qoysoo joogtaba ay leeyihiin qaab ay iskugu kaalmeeyaan loo abaabulo, dhibaatada way naga yaraanaya. Waxaa kaloo jira umaha ka baxay masiibada. Waxaa keena masiibada, waxaa keenay dunuub xaggayna ka timid. Dhulka oo hadda nabaad guurka uu ka sheegaya walaalkay guddoomiyaha Maxamuud Macalin uu ka sheegaya, oo dhulka waxba kasoo dhalanaynin. Dhulka waan ognahay, qur'aan maanta la akhriya lagu shubi jiro, akhyaaraad timid qur'aan lama akhri karo, dhulka laguma tufi karo yidhahdeen. Dhiigaa lagu shubaa hadda dhiigaa lagu shubaa. Maxaa dhalada? Maxaa kasoo dhalada? Qof muslima oo kascad loo dilay dhiiggiisiyaa dhulka lagu shubaa. Taliishina waa loo diiday lagu shubi jiro. 1000 jilaal waxa la yidhaha qaban jirna, soo ma kun bisbaa la qoraa la dhihi jiray, waa kharafaadaa la yidhi. Marka bedelkii qur-aanka lagu shubi jiray hadda waxaan kugu shubnaa bilcaan miskiin oo la dilay iyo nin musaafir oo la dhacayo jidka loo galo oo la dilay iyo ha lagu duulo iyo dhibaataa lagu shubaa. Dhibka dunuubta aan kasbanayno oo kabaa'irta ah oo macaasida dadku ay ku dhex jiraan ayaa lacnada Ilahay kusoo degaysa. Dhulku waa baraka beele, dadku waa baraka beele, wix soo baxaan waa baraka beele. Weliba wamaca dalika wayacfu can kathiirin, ilaa wax badan uu dhaafaya. Dunuubtii dadka dhulka lala goy jiray, dadka lala rugmi jiray, wax ka badan oo lamuulaab oo saddexulaab aha la gelo waaya. Marka waxaa qodobkaas waxaan rabaa inaan koowaad ku dhammaystiro dadku inay Ilaahay u tooba keenaan, dadku inay dulmiga ay iska dhaafaan, inay xuquuqda isu celiyaan, inay dirisnimada isku ilaaliyaan, musaafirka in la dhowro, wacyigelin noocaas in culamaa diinka iyo waxgaradkuba ay ka qayb qaataan. Wax lagu amniga koowaad, qodobka koowaad sidaas baan leenahay. Horta dadka Soomaali dad gobay ahaa jireen, tuugsigu ceebow lahaa jiray. Sayd Cuthmaana wuxuu yidhi: xafru bi'rin biibratin axabu ilaya min su'aali innaas lian axfara bi'ran, inaan ceel faago, biibratin, cirbad baan ku faaga, axabu ilaya, waxaa leeyahay aniga laga jacayl badan yahay, min su'aali innaas, inaan dad wax weydiiso, hay siiyaano ha ii diidaano. Sida Cali ogdeen gabigiisa dheeraayo in intaasoo kunoo seefa lagu dhiftay, in saas lagu yeelo, inaa idid istaagto waa qofka asigoo wuxuu ka deeqtoonya inuu weydiisto waaba xaaraanba. Horta in dadka maas la gaarsiiyo oo wacyigelintaas loo sameeyo, oo hal baab oo masala qofka loo furo, 70 masalo baahiya, 70 baab oo baahiya lagu soo diraa.
Oo aan dowla ahaana loo tuugsan, shacab ahaana loo tuugsan, fardi ahaana loo tuugsan, ee dadka la yidhaahdo aan wax isku darno, xoolo isku darsano, wax qabsano, dhulkeena amnigeyna sugnano, dhulkeena faagano. Horta wacyigelintaasaa naga dadka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaano, ha iska ilaaliyaano. Iimaankiyaa ku baxa inay gacanta Rabbi qof ay u taagtaan, gaal loo taago, hay-ad loo taago, meeshii Allah lagu tiirsanaa jiray ee la yidhaahdo ninkii xoog leh oo caafimaad qaba, qof xoogkiis ku doqto mise kamaa ku kacdo sharci haddii la yidhahdo qofka xooggiisa wax baran kara, asagoo xooggiisa leh sakaatulfitr ma sii kartaa oo beriga wax cuna soo heli kara? Mala sii karo. Waxaa la rabaa horta fiqriga inaan Ilaahay fiiri. Bini aadamka labada dhuun oo dhuuntaan laba xida ku taal, mid waxaa mara neefta ayaa marta, midna waxaa mara cabka iyo cunimada. Waxaa la yidhaha xididcadda, xididguduud waa la kala yaqaan. Xidid gaduud inta xididcadda inta neefu marayso, xidid gaduud cabi cunimo Ilaah u ballan qaaday inta loo asagoo Ilahay ku dhaarto weliba. War marka Ilaahayna abuuraa inta la ilaabo aan meelo kale lagu tiirsan yahay. Muga aan saas leeyahay inaan dadka wax loo qaban, inaan dadka loo gurman, macnahaygu ka muuqdo. Waxaan rabaa dadka in loo celiyo iimaankii iyo rabbigii Alla ku tiirsanaantii, iyo inay tugmada iska dhaafaan, inay isku tashtaan, inay wax qabsadaan. Waxaan kaloo rabnaa in dadku ay kalsooni naftooda ay helaan, oo adiga addoon Ilahay aad tahay, maxaa Ilahay kaa rabaa? Adiga waa ku abuuriyey, kuma baahna meel adiga camalkaaga waa kaa deqtoon yahay. Wixii lagu abuuray waa maxay? Cibaadaa lagu abuuray, inaad Rab aqoonsataa lagu abuuray, inaad awaamirtiisa qaadataa lagu abuuray, inaad dadka muslimiinta u gargaartaa lagu abuuray, inaad gacan bixisaa lagu abuuray, sadaqa inaad lahaato. War aaway naarta dhan ujeedo oo khatarta ah? Annaga wuxuu leeyahay ittaquu naara walow bishaqi tamrin. War naarta ka iska ilaaliya, timir laba loo dhigay dhigar maa noqoto. Maxaa intaas loola jeedaa? Qofka ayaa waxaa la barohayaa soo isku kaalmay lahaayeen, se wax iskugu tari lahaayeen.